Abaare laga deeriyay ayna ku dhinteen dad iyo dunyo ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mida deegaanada hoostaga gobolka Sool. Wariyaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixintani magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nooga soo diray.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada. Bariga gobolka Sanaag iyo deegaano ka tirsan Nugaasha ayaa meelaha dhibaatada abaartu sidaa aadkaa u saameysay, goobahaas oo ay ka mid yihiin degmada Xudun, Taleex, Xirxir iyo deegaano kale oo fara badan. Dad badan ayaa durba ka barakacay deegaanadaas, kuwaas oo gaaraya kumanaan, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ay weli laga yaabo in qulqulkoodu socdo. Ilaa haatan waxaa jira barakacyaal xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana biyayari saameysay, kuwaasi oo soo gaadhay qaybo ka mida gobolka Sool. Biyayari baahsan ayaa iyana ka jirta deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sool. Waxaa jirta in booyado ay biyo dhaamiyaan, biyahaas oo dadka dhammi aysan awoodin inay booyadaha iska gataan. Roobabka oo xilliyo badan oo aan waqtigii la rabay di'in badanaa gobolka Sool ayaa sabab ah abaartan dabada dheeraatay. Haddaba qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan meelahaas abaaruhu ay ka jiraan, kuwaasi oo kasoo ayaamay qaybo ka mid a bariga gobolka Sanaag, ayaa warbaahinta u sheegay in reer miyiga ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha xooggan, kuwaasi oo ka jira qaybo ka mid a gobolka Sool iyo Sanaag.
Iyo Xidhxidh iyo Dhumay iyo Yaaheel degan, kana soo guurtay waagii hore Sanaag Bari oo ay ka soo rartay abaartu. Waxaanu dhulkaa u soo soconnay kacdin dheer oo 2 maalmood iyo habeen baa gaadiidku nala soo socday, abaar baana naga keentay. Dhulka haddii aanu nimina wixii laga daaqay way ka dhammaadeen. Hadda waxaa ka jirta abaar, cunno la-aan xoolaad, biyo la-aan dad iyo duunyo, bugto xoolaad baa ka jirta aagga aanu joogno. Dadka joogaana waa fara badan yahay. Kii degaanka ku ahaa awal iyo kaa ka soo guuray kacinta dheer ka soo guuray oo ka yimid abaartu ka soo rartay. Wax annagu na soo gaadhay oo maamul iyo hay-ad naga soo gaadhay, sarfey iyo waxtar, biyo, sahay, daawo midna ma jiro.
Dadka nawaaxigaa ka soo guuray oo kacinta dheer ku yimid dhulka waanu nahay. Waxaana naga soo rartay abaar baahsan. Tii aanu nimina hadda tii mid ka daran baa nagu haysata. Baadkii waa dhammaaday, biyina waa ka dhammaadeen.
Beesha degan haddeer Xirxir iyo Dhumay iyo Balliharac iyo meesha la Werwer iyo Heel intaa ku yaacsan oo waagi hore kasoo guurtay Sanaag Bari, waktigaa abaarta intaa soo socotayna kasoo dhacday, kasoo rartay, baanu ka nimi. Warbixintoodana sidnaa dadkaas oo ah dad abaaraysan, halkaa kasoo guuray, dad aan gaadiid lahayn, gawaari u dhaamin jirtay.
Sida odayaashu idinka warrameen, waxaanu ka nimi magaalada la yidhaahdo Xirxir, Balliharac iyo Dhumay, Werwer, Yaaheel iyo inta hareeraheeda ah. Xaaladda odayaashu ka soo warrameen oo dee sida ay tahay xaaladeeda idinka soo sheekeeyeen baa ka jirta. Dadka soo guurtada ah oo intaas oo magaalo oo laydin sheegay hareeraheeda degan, wax la yidhaahdo gaadiid oo la yidhaahdo gaadiidku waa gaari iyo awr, wax la yidhaahdo rati ma leha oo gaadiida oo biyo lagu dhaansado. Gaarigii dalka haddii uu xoolihii soo raray, gaari walba dee magaaladii iyo dalkii uu ku xirnaa oo uu yaqiinay oo ka shaqaysan jiray uu dib ugu noqdo. Dadkaa waxaa ku dhacday gaadiid la-aan, mid gaari iyo mid gaadiid oo awr. Waxaa ku dhacday biyo la-aan, iyada oo heli karaanin in magaalooyinka biyo laga heli karo, awooddii ay ku doonan lahaayeen, lacagtiina aanay jirin, shidaalkiina aanu jirin haddii gaari la heli lahaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.